Maryahan waxay u kalifay anigoo shakhsi ahaanteyda is yidhi, maadaama qof bilaadan tahay, dee qof walba wax uu soo saara, ikhtiraaca, waxna dunida u keena, waxna uu kaga tagaa, qof walbana itaalkiisu fekeraa. Anigoo fikrad igu dhalatay, anigaana is yidhi waxaad dadka kaga duwan tahay la kaalay oo dadka.
Kani waa Caydaruus Cabdilaahi oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxa uu hal abuuray dhar ka samaysan bacaha raashinka. Waxaanu saaka ku booqanay xaafadda isaga oo ku labisanaya isla dharkaasi oo uu ka sameeyey bacaha raashinka. Waxa uu iga warbixinayaa dharkan uu hal abuuray ee ku cusub dunida, waxaana uu ii sheegay in ay farsamadani ay tahay mid uu kaga duwan yahay dadka wax soo saara.
Maryahan horta marka hore qof walba marka hore waxaad is odhanaysaa adigu waxyaabaha qaar maskaxda ku diidaysa, waxaad is odhanaysaa ma samayn karaysid, balse laakiin waxaan caqligal ahayn wax walba xal ayay leeyihiin, wax walbana waa la keeni karaa. Marka hore waxaan is ma samayn karaysid oo dad badan baa caqabado badan baan kala kulmay. Dad badan baa igu yidhi wax suuragal ma ah maaha, adigu adigan imika xidhan waa suuragal, caqligal, qof walbana uu fahmaya, cid kastoo aragtana way aragtay. Anigaana sameeyey, fikirkana lahaa, asxaab badan iyo dhalinyar badan oo asxaab nahayna fikirkan way igu raacsan yihiin, qaarkoodna way soo tasheen oo anigaaba u talay oo way xidhaanba, xilliyada roobabka way isticmaalaan.
Kulli waa arrin ka duwan arrimihii hore la arki jiray. Ma is leedahay deegaanada Soomaalida wada gaadhsii hal abuurkan ama fikirkan ah inaad marya samaysan karto oo aad bacaha ka samaysan karto?
Wallaahi horta waa fikir aad u fiican in qofku uu hamigiisu marba step step inuu dhaqaaqa waa muhiim oo laga maarmaan taasi. Marka hore aniga keligay ku koobneedoo aniga intaan xidho banaanka ugu bixi jiray ama isticmaali jiray, laakiin imika waxaa jira meherado laga isticmaala ayaa jira hadda, dad xidho oo ku shaqeeya way jiraan. Qof walbana fikir ayuu leeyahay, hamigaagu halku gaadhsiisan yahay uu heerkaaguna mar walba gaadhaya. Anigu aad baan ugu hanweynaya inaan dadka bulshooyinka Soomaali, gaar ahaan Soomaalida, inaan gaadhsiiyo.
Bulshada maxaad kula talin lahayd maadaama wadda dharka looga soo dhoofiyo dalka dabadiisa, adna aad kuwan dalka ku samaysay?
Wallaahi qof walba horta wuxuu is odhanayaa, wuu ka fikerayaa inuu wax samaysto markuu qofku arko wax sameeyey marka hore. Taasaana ku kalifaysa qofkuna waxa uu ka gubanaya ee dhibaya marka uu arko ayuu la imaadaa wuxuu kaga baahi bixi lahaa. Dharka maraakiin baa inoo keentaa, bada inoo soo maran, waqti dheer bay inoo soo socdaan. Mararka qaar waxaa dhacda in la dhaho iidaha barkabkii maryaha siday iidan dharkii cusbaa u digay ama waxbaa ku dhacay. Qofku markuu ogaado baahida uu qabo waxaas, marka uu waayo ayuu samayn karaa inuu waxuu kaga caqabad uu ku dhaafo inuu samaysto.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.